Culimada waaweyn ee Somaliland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Gabagabadii kulankana waxa ay soo saareen bayaan ay kaga hadlayaan xaaladaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Baaqa culimada Somaliland ee xaaladda Laascaanood. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha Rajab 1444-ka Hijirada, kuna beegan 13-ka bisha February 2023, waxay culimada Somaliland halkan ku soo gudbinayaan baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood, iyaga oo aada uga tiiraanyeysan khasaaraha naf iyo maalba leh ee dhacay, iyada oo laga fursan karaayay, qadarka Allana waa halkiisa. Baaqani wuxuu ku wajahan yahay xukuumadda Somaliland, garaadada iyo isimada gobolka Sool. Culimmadu waxay tacsi u dirayaan ehelada iyo qaraabada dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqada. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacan Allaha u boogadhayo, inta barakacdayna baradoodii si nabada Allaha ugu soo celiyo, wixii ay hanti ku waayeenna ciwad khayr leh Allaha ka siiyo. Laba, culimmadu waxay xusuusinayaan labada dhinac in dhiigga muslimka oo la daadiyaa uu xaaraan yahay, iyadoo lagu jiro bilihii xurmada lahaa, bishii Rajab. Waxaanay xusuusinayaan xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum", in dhiigga iyo maalka iyo cirdiga iyo sharafta qofka muslimka intuba ay xaaraan yihiin. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay cod dheer ugu baaqayaan adkaynta iyo hirgelinta xabad joojinta. Afar, si gaar ah culimmadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda Somaliland iyo garaadada gobolka Sool inay hirgeliyaan tallaabo kasta oo suurto gelinaysa dhammaystirka xabad joojinta. Shan, culimmadu waxay ugu baaqayaan labada dhinac in wixii khilaaf jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo wada xaajood ku salaysan shareecada Islaamka. Waxaanay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan xusuusinayaan in dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaalida dhexdeeda aan laga faa'idin wax aan khasaaro ahayn. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Qodobka lixaad, culimmadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, bahda warbaahinta, baraha bulshada, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay iska hubsadaan waxa ay faafinayaan iyo hurinta colaadda sokeeye, iyaga oo xusuusinaya qowlka Alleh: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Toddoba, culimmadu waxay ugu baaqayaan qurbo joogta iyo qaranjoogtaba inay Ilaahay ka baqaan oo ay ka qayb qaataan xoojinta nabadda iyo horumarka, kana waantoobaan hurinta colaadda iyo fitnada. Sideed, culimmadu waxay diyaar u yihiin inay kaalin mugla ka qaataan deminta colaadda iyo nabadaynta dadka walaalaha ah. Sagaal, Culimmadu waxay ugu baaqayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan samafalka iyo taakulaynta walaalaha dhibaatadu ka soo gaadhay colaadda Laascaanood, waxaanay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan. Ugu dambayn, qodobka 10aad, culimmadu waxay labada dhinac xusuusinaysaa in walaaltinimada Islaamka iyo ehelnimadu ay asal tahay, loona adeegsan burburinta arrintaasi shaadh qabiil iyo mid diimeed midna. Waxay culimmadu Ilaahay ka baryayaan inaan colaaddaas cid dambe inagaga dhiman. Wabillaahi towfiiq.
Hooda Naasir Cabdilaahi, Universal TV, magaalada Hargeysa.